Rais amekubali watu wapewe vitambulisho bila kufanyiwa vetting. Alitangazia kule Northeastern. Mimi nimefanya kazi huko. Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho Northeastern ni Wasomali kutoka Somalia, na huwa wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano, walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa, watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu. Hawa watu watapata pasipoti zetu, waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko. Watasema Wakenya wanalipua manyumba huko.
Ikhyaaray, ilaa maalinkii madaxweynaha dalka Kenya uu ka qaaday vettingka ama su-aalihii adkaa ee dadka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida lagu xidhi jiray marka ay qaadanayaan ID-ga iyo baasaboorka, cabaadka Kenyaanka iyo eedda ay madaxweynaha Kenya usoo jeedinayaan iyo Soomaalida, yacni muxuu ahay inay ay necab yihiin ayaa soo baxaysa. Ninkani waa governor, magaciisa waxaa la George Natembeya la dhahaa. Wuxuu ka yahay countiyada Kenya mid ka mid ayuu governor ka yahay. Siaya County miya, ma garanay, meel adu magac noocaasa leh ayuu governor ka yahay. Yacni waxyaabaha uu ku hadli doono adigaa la yaabi doone, si fiican iila dhegeyso. Waxaa jawaab ku filan oo dharbaaxa ah siin doona governorha Mandera County ayaa jawaab ku filan siin doona. Maxamed Aadan Khaliif ayaa u jawaabi doona. Marka isaga aan dhegeysano. Yacni ninkan meela North Eastern wuu kasoo shaqeeyey isagoo chiefaf iyo wax soo maray oo muxuu ahay district administrator waxbuu ka ahaan jiray meelahaas. Marka gobolka Waqooyi Bari wuu kasoo shaqeeyey. Jawaab waafi oo ku filan waxaa siin doona governor ayaa siin doona, kadibna anigana waan falanqayn doona, laakiin hadalkiisa, kharaarka hadalkiisa aan dhegeysano.
Mtapewa visa ya kwenda Amerika. These things ziko na serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiholelaholela namna hii. Itafika mahali hawa watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa, hata MP atachaguliwa, hata gavana atachaguliwa, hata msipojua president atachaguliwa na atakuwa mgeni, atakuwa Mkenya. Wengine wataingia kwa jeshi, wataingia kwa polisi. Itafika mahali escort commander wa president mwenyewe atakuwa mgeni, hatakuwa Mkenya. Saa hizi mataifa inaangalia mipaka. Ukienda Amerika, taifa kubwa inazuia watu kuingia kwenye taifa lake, wanazuia, wanazuia. Itakuwaje a small undeveloped primitive country inafungura mpaka namna hii ili watu wakuje bila wanataka? Tutakuwa na nchi wapi? Mimi nitasema ukweli yangu, wakitaka kunimaliza mtakumbuka hii maneno nimesema. But you can't keep quiet when things are going wrong. Hiyo, that one was a wrong policy decision and it's going to injure us. In another 5 years, utaona kitu ambayo itafanyika. It's going to be very bad.
Inta aanan sii daynin jawaabta Governor Maxamed Aadan Khaliif uu u jawaabayo ninkan gaalka ah ee Soomaalida ku dhegan, siyaasaddii waan ku daalay. In yar oo shactira, niman Kenya ka shactireeyaa jira oo siyaasadda ka hadla. Waxaa la yidhaahdaa Omosh One Hour iyo sidoo kale aan dhegeysano maxaa Usiku wa Maneno. Aan dhegeysana labadana shactiradooda, kadib ayaan usii gudbaynaa.
Agwambo. Sibuor Jowi. Ondieko ma Tinga. Wuod piny. Ng'ama dhok wuonyre. Molo. Tumalie. Jakom. Wuod piny. Simba. Toyo. Baba. Baba. Simba. Agwambo.
Haddaan intaa uga soo noqono Omosh One Hour iyo saaxiibkii Usiku wa Maneno, waa laba nin oo Kenyaana oo aad u taageersan, yacni diehard waxa la dhaho, aad bay u taageersan muxuaha Raila Odinga. Ayay ku riyoodeen inuu mar walba madaxweyne noqdo. Legendska Kenyaanka way garanayaan. Aniga markii aan rabo inaan qoso ama aan boring aan dareemo, Churchill ma daawado mana aade, labada nin baan shitaa, Omosh One Hour iyo saaxiibkii Usiku wa Maneno ayaa shitaa. Marka aan dhegeysano marka jawaabta Governor Maxamed Aadan Khaliif uu siiyey dhiggiisa ninkii governorha ahaa ee Waqooyi Bari ku taagnaa, ku dheganaa, aan dhegeysanay jawaabta uu siiyey governorheena.
Alisema Rais William Samoei Ruto ati ametangaza watu wa Wasomali, watu kutoka Somalia wapatiwe vipande. That is misinformation of the highest order. What the president simply did was to waive the long procedure of acquiring national identity card and passport by the residents of this region. And they are not the lesser residents. Tuko na border counties between Southern Sudan and Kenya. The counties of Turkana, the counties of Pokot borders both Turkana, both Southern Sudan and Uganda. Na Kuria County, Kurias, they border Uganda. Na Kuria wengine wana border upande wa Tanzania. Why is it that only Somalis, because they border Somalia, the people of this region border Somalia, being subjected to what they have been calling vetting? Na alisema vizuri, kwa vetting watu wanachukua hongo. Sasa
Wuu ku mahadsan yahay Governor Maxamed Aadan Khaliif jawaabta uu siiyey ninka gaalka ee George la yidhahdo. Waa uu ku mahadsan yahay, sababtoo ah wuxuu yidhi: maxaa ku gooni yeelay Soomaalidaba? Yacni qowmiyadaha kale ama communitieska kale ee Kenyaanka ah iyaguba qaar xuduudo kale ku nool baa jira, sida Uganda kuwa xuduudka lale, Tanzania Masaydu ay labada dhinacba ay degto. Maxaa ku gaar yeelay, buu dhahay, Soomaalida oo vettingka loogu soo rogay 60kii sane lasoo dhaafay? Yacni ninkii Kenyaankii oo dhan baa waxay ka xun yihiin bulshada Soomaaliyeed in tiradeeda lasoo saaro. Soomaali Kenyaanka inay tiradooda iyo awooddooda la soo baxaan ayay Kenyaankii kale ka xun yihiin. Waxaan ognahay dhowr jeer in dalkan uu ka dhacay Kenya waxaa ka dhacay tirakoobyaa ka dhacay, census waxa loo yaqaan. Soomaalida waa lagu liiday, waana la marginalize gareeyey. Yacni Soomaalida tiradooda saxda in la ogaado lama rabo. Baadiyahay ku nool yihiin, miyiga iskaga nool yihiin, waa geelijire, waa la oley, xataa kala bar ID ma laha. Sababta ay ID u yeelan waayeenna waa vettingkan adag ee la marinayo. Xataa dadka shahaada lagu xidhaa. Waxaa kaloo lagu xidhaa, muxuu ahaayey, in odayaasha committeega ee meesha joogo, 10 oday oo committeea, haddii ay tuulada qofka uu ID-ga ka goosanayo ay 10 oday oo committee ay joogaan, 10kaasuba waa inay wada gartaan inuu yahay ina hebel hebel. Arrintaa waa khalad, arrintaa waa khalad. Marka yacni maadaama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ku nool ay tiro badan yihiin, waayo inay tiro badan yihiin waxa kuu caddaynaya qoys kasta wuxuu haystaa 10 cunug buu haystaa. Family kasta oo meel degan ugu yaraan 10 ruux buu ka kooban yahay. Marka dadka intaa la eg ayaa tiradooda la doonayaa in la yareeyo, hadhow si loo yareeyo budgetka kusoo aadaya. Waa ayaan darro. Marka intaasaan jeclaysta inaad la wadaago, maadaama wax aan la iga barin aan sameeyey oo aan soo qaatay niman shactiroolayaala oo comediana, ka raalli ahaada. Waxaan dadka ayaan u diidnaa boringka. Muuqaalka noo share gareeya, waxaadna kusoo qortaan Governor Maxamed Aadan Khaliif guul kusoo qora. Waa Kabta Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.